Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa taageeray maamulka Westland oo ka aramiya qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo gobolka Bakool ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble oo booqasho ku tegay degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in maamulka Westland uu asiga wax ka soo aas-aasay, islamarkaana uu taageersan yahay. Waxaana geesta kale uu u baaqay maamulka Westland inay iska difaacaan dadka ka soo horjeeda jiritaanka maamulka Westland, islamarkaana maamulkaasi uu yahay mid jira uu aqoonsan yahay madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble.
Westland ujeeddo ayaa u samaysantay, mirihii koowaadna waa la hayaa. Mar hadday mirihii koowaad yimaadeen, kuwa kalena waa loo gudbaya. Waxaanse rabaa inaan idiin sheego, Alla u naxariisto Abaadir, aniga saaxiibkaygu ah. Waxaan xildhibaanadana waa u sheegay, wabarka xataa waa u sheegay hadda ka hor, adinkana waa idiin sheegaya. Aniga Westland dadkii aasaasaan ka mid ah. Abaadir xildhibaanaan isla ahayn, wasiiraan isla ahayn. Arrintaa iyo hawshaa iyo taladaa markii ay timid, waxaan ku dhiirigeliyey in ay degaanka iyo dadka ku nool inaanan maanta sida meelaha qaar dadka jooga sida saacaddii la rababa inta loo soo xareeyo loo biraynayo, saacaddii la joogaba xoolahooda looga qaadanayo, saacaddii la joogo dhibka loogu geysanayo, yacni inaysan sidaas iyo wax lamida wax u dhow midna inaysan noqon. Fursadna hadday heli karto ay heli karaan reer Farlibaax inay inta is ururiyaan degaankooda difaacdaan, iska cadowga cid walba galay waraabadadowga ah oo waraabadadow waay, waraabadadowga dadka yacni wax kaloon ku sheegna annaga ma laha, waana bani aadam, dadkiina waa cunaya. Waraabadadowga intaasun baa lagu sheegi jira. Waxa waaye marka inay intaa yacni oo guul ah iyo miro ah inay Westland keentayna anigu ma moogin.
Hadalka madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble waxa uu imaanayaa xilli maalmo ka hor uu booqasho ku tegay degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Ha yeeshee Cali Cabdulaahi ayaa booqashadii uu ka tegay Farlibaax ka hor aana aqoonsaneyn maamulka Westland. Hase ahaatee marka uu tegay degmada Farlibaax ayuu sheegay inuu aqoonsan yahay maamulkaasi, islamarkaana uu wax ka soo dhisay aas-aaskii Westland. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyn.